Soomaali waad salaamaya meel kasta oo dunida joogta, dalka gudihiisa iyo dabadiisaba. Madaxweyne haddaad maqasho waa kiin go'aan adag qaata, adigoona ninka aad la kulmayso amba aad la hadlayso arki karayn. Danta dadkaagu hadday gasho, dalkaaga dantiisa iyo qarannimadiisa iyo dowladnimadiisa iyo doonitaanka shicibkaaga markay gasho, waad hor fadhiisanaysaa. Wixii dalkaaga dadkaaga dani ugu jirtana go'aanka waad qaadanaysaa. Oo kaa Laascaanood oo kale madaxweynaha Soomaaliya iyo inta la talinaysaaba ay qaateen wey, waa go'aan adag, waa qarannimo. Mar hadday taagan tahay, halka ugu dambaysa ayaad ka dhaqaaqaysaa adood qaadanaysaa. Dowladda Soomaaliyeed baan dee ku hambalyaynaynaa, hoggaankeega Xasan Sheekh baan ku hambalyaynaynaa iyo dowladdiisa. Ismaaciil Cumar Geelle oon ka maqnayn oo garab taagan oo qaran Soomaaliyeed inuu sameeyo u tafaxaytay, oon horka anigu aan fadhiyey maalintii u lahaa Soomaali inay ii hiilisaan doonayaa, qaran Soomaaliyeed baan sala joojinaya oon dhaqaajinayaaye, hortiisaan fadhiyey, uu ka murugoonayey oo waxaa ka dambeeyay isagoona garanayn oo Jabuuti itaal buuran ayna lahayn, haddana wuxuu ku dhiirday Ismaaciil inuu dowlad Soomaaliyeed sameeyo, sala joojiyo, because sababtoo ah jiritaanka Jabuuti bay ku xidhan tahay in qaran Soomaaliyeed oo xoog leh oo awood la helo. Taas wey uu ku dhiiriday uuna ku guulaystay. Waxaan leeyahay magacayagii kor baad u qaatay, adigii Xasan Sheekhba kor baad magacayagii u qaadeen. Carruurtu waxay tidhaa ismi maktuub fii sama, magacayagii samadaad ku qorteen. Guulaysta. Qarannimadii Soomaaliyeed waxba kama hadhin haddeed. Reerkaa yar ee inaga fallaagoobay oo lasoo qabto un wey, inkastuu iminka Ciro waa wanted, meel walba waa ku qoran yahay oo caalam alislaam oo dhan wanted buu ka yahay. Dadkiisii buu isagu daxabaalu qoday, uu dhibaateeyey ummadiisii ayaa maanta barkood ku faanayaan inay yihiin Yuhuud oo calankii Yuhuudda ciyaalkii lagu sawiraya, xataa waa ciyaalkii yaryaraabaa lagu sawiraya calankii Yuhuud, oo noqon doona nabur aan weligood ka baabi'in oo taariikhda u geli doono, weligood lagu sheegi doono. Waxaasoo midhan bay samaynayaan, laakiin waad guulaysateen, Madaxweyne Ismaaciil, Madaxweyne Xasan, inta kale ee kasoo qayb gashay ee shirkaasi hambaliyeysa dalka gudihiisa iyo dabadiisaba, waa mahadsantii. Waa guul aan loo baahnay Soomaali. Qarannimadii Soomaaliyeed xag baa inoo hadhay. Waxaa inoo hadhay Ceerigaabo la qabto iyo waxaa inoo hadhay laanta reerkan laanta sheeganaya oo ku soo biiro marka la go'doomiyo, albaabada laga soo xidho, sababtoo ah siyaasaddaa dhigaysa go'aan adag inaad qaadato, in la go'doomiyo oo albaabada loo soo xidho oo lagu qasbo inay Soomaali ka mid noqdaan, qasab lagaga dhigo oon hadal dambe lala furin. Wixii madhaleyska, hadalkii madhaleyska ahaa ee la jiidjiidaye, la isdaba soconayay, qabiilka qura lala shiraayey, iyadoo meesha qabaa'il fara badani joogaan, wixiina waa in la xidho, waa in lagu qasbo inay qayb ka noqdaan Soomaali. Shicibka lagu qasbo, shicibkana waxay ku qasbay ninka madaxdii wuxuu ku qasban yahay, haddaanad xataa arki karayn ninkan aad la kulmayso, danaha dadkaaga halkay galaan waa inaad la gashaa. Siyaasadda sidaa dhigaysa, maaha annaga. Danta dadkaaga waxay doonayaan, doonitaankooga dalkaagu, ummadaadu waxay doonayso, waad cid kasta oo ay gasho, hataa haddaanad arki karayn, waa inaad hor fadhiisato oo tidhaahda ogolaaday ood saxeexdo. Dantaa dhigaysa, shicibka dantiisa ayaa dhigaysa. Marka maamulkaana in lagu qasba inay Soomaali ka mid noqdaan ayaan deed rajaynaynaa. Haddeed waxba ma hadhin. Ceerigaabo marka laga qabto way qaawan yihiin, xaggana hawshii waa laga soo wadaa oo way socotaa. Marka way qaawan yihiin, marka inay dhar xidhaan marka way waajib bay ku tahay. Ninkii la odhan madax adeeguna dhibaatuu keenaa. Ninkii la odhan jiray Hitler nin madax adag buu ahaa, iyadoo D-Day ay ka soo degeen ciidamadii huwanta ahaa ee dalka Yurub xoreynayay ayuu weli kursiga kusii fadhiyey. Ninkii Churchill la odhan jiray ee dalkan Ingiriiska prime ministerka ka ahana wuxuu idhi, haddaad isdhiibi weydo, kursigaad ku fadhido oo laygu sawira maahayna wax kala ma yeelaayo, kursigaagaa laygu sawiri oo biibkan ku dul cabbi, sidaasa iskugu hanjabeen. Wuu diiday. Markaa Hitlerna nin madax adag buu ahaa, wuu diiday. Waxayna keentay siyaasadiisii dalkii Jarmalku inuu dumo oo baaba'o, isagiina miine isku xidho, isaga iyo islaantiisii iyo reerkiisii oo miine isku xidho. Markuu arkay in la qabanayo uu isqarxiyo ma jiro. Waa madax adayg siyaasadda, laakiin siyaasaddu sidaa si ka duwan bay dhigaysaayo.
Qofkaad neceb tahay, danta dalkaaga, dadkaagu hadday ku jirto dalkaaga, waa inaad la fadhiisato oo isla wanaagga la raadiso. Waa qasab ayay kugu tahay mar haddaad hogaamiye tahay. Waxaan markaa tusaale usoo qaadan lahaa, hadday naagtu waalato oo dharka daadiso, laa samax Allah, waa dharkii daadiso, ninkii qabay baa qabo, ma furmayso. Ninkii kale guursado xidxitaanba la sheekaystaana waa dembiile, iyaduna waa naashidad. Waa sidaa iminka maamulkan Hargeysa, Soomaaliya baan ka goonay yidhaahdeen, laakiin cidi ma furin, warqad lama siin, infisaal ma haysta. Waa adiga arkaayadeed halka ay marayaan. Dadkoodii cadaab bay ku horkaceen. Yuhuud buu tegay Ciro, wuxuu ku qoran yahay liiska dadka horkacaya Yuhuud ayuu ku qoran yahay, oo caalam alislaam baa ka dhexali baa ka dhegeystay, wadamada Carabta oo dhan baa ka dhegeysanaya. Xasfar nin la yidhaahdo iyo isaga iyo tiim badan weeyaan. Dadkan Imaaraadku hogaaminaya Yuhuudda gacantoodiiya ayuu ka mid noqday isaguna laftiisu. Dadkiisa dee dhibaato keeno caalam alislaam Sacuudigu ka mid yahayna waa la xayiraya. Soomaaliyana badday ka xidhaysa, cirna maba imanayaan. Markaa shicibkiiba dhibaata ku imanaysa. Markaa si dhibaatada aad uga ilaaliso shicibkaagii, waa inaan waxaanad jeclayn samayso, adigu aad jeclayn laakiin shicibkaagu rabo. Waxaan daawaday nin jooga London, baashii jooga in Addis Ababa airport ku joogaayo, saddex tale baasaboor buu sitaa, baasaboor Ingiriis iyo laba faras maxay buu sitaa. Markaasuu leeyahay fiisa ma qaadanayo, Hargeysaan ku socdaa. Baasaboorradan iyo waxaan u sitaayey haddaanu fiisihii Soomaaliya saarnayn waa kartoonno, ma shaqaynayaan. Isagana way ka dhaadhici kari laada, waayo 34 sannadood been loo sheegay. Marka wuxuu u baahan yahay dhakhtarka la yidhaahdo psychiatric doctor oo u sheega waxaan wax dhacaya inayn ahayn. Haddii aad fiisaha Soomaaliya qaadato unbaad diyaarad raaci kartaa, haddii kale halkan unbaad ka cabaadi. Warqadaha baasaboorkaaga iyo waxaaguna kartoonnay noqonayaan mar haddaanu fiisa saarnayn. Waxaana sataxaashi waxba kama duwana. Dadkaa dhibaatada de waxa u keenay maamulka Hargeysa ee 34 sannadood beenta u sheegay ayaa waxaasi ugu wacan. Marka dadkana in loo gurmado xaq bay u leeyihiin, waa Soomaali oo Soomaalinimo laga taliyo. Iyaguna infisaalkan iyo waxay doonayaan de warqadiiba lama siin, cidna cidi lama xidhiidhi karto, baayic mushtar ma gali karaan, heshiis ma gali karaan, wax alla waxay gali karaan ma jirto. Seaportka Berbera waxa u saxeexay Ciro, waxa u saxeexay Xasan Sheekh, oo iyagu ma saxeexan oo u ogolaaday. Iminkana Imaaraadku warqad buu weydiistay Xasan Sheekh inuu wakhti dheeraada siiyo si alaabta Berbera taalla uga gurto ayuu weydiisanaya. Laakiin iyagu dadkoodii been u sheegayaan oo dadabeen bay ku nool yihiin. Dhibaatada halkaas ayay taallaa. Waxaa kaloo raba inaan u sheego dadkii Soomaalida aan ogeysiiyo, waxaa jira qola la yidhahdo Gadabuursi oo qolada Awdal State iyagu u dooda Awdal State ay noqdaan doonayo. Waxay leeyihiin go'aankooga odayaal baa gaadha. Odayaashan gaadhaay waa dad baahan. Ninku hadduu baahan yahayna baktiga xalaal buu yahay, hilibkiisa inuu cunaana xalaal bay u tahay. Odayaashaas waxaa ku waa afkooda ayaa laga kireystaa, oo afkooda laga kireystaa. Wixii marka lacag yar la siiyo, wixii la yidhaahda la yidhaah bay yidhaahdaan. Waa odayaashii Ciisiya Samaroon isku diray wey ee Saylac loo yimid, halka sawiradoodii dadka mar walba tuso, ee Saylac yimid dee Ciisaha caayiye, dowladda Ciise Ismaaciil Margeeliya caayiye ee lahaa dhiigga Ciisu waa xalaal, kuwii weeye. Kuwiiba haddana lasoo kireysto. Waxaa jira dalka Itoobiya dad la kireysto markay dadku dhintaan lacag la siiyo ooya oo ciid ismarmariyo dhulkaas la dhaca, iyo dalka la yidhaahdo Malgaash, Masgalgaar la yidhaahdo, dad baa la kireystaa si ay kugu ooyaan. Marka dad afkooda laga kireystaa jira. Waxaa jirta waxaa Ingiriisiga lagu dhahdo political prostitute, oo ah kadhilaysiga siyaasadda. Odayaashii baa dee lasoo kiciyey, aan garanay, aan idiin sheegi jiray, iyagoo dhan baa lasoo kiciyey, Boora bay joogaan. Iyay caayayaan oo laga afkoodii baa laga kireystay. Iyay caayayaan Xasan Sheekh iyo dowladdii Soomaaliyeed iyo wixii dowladnimada doonayay iyo dadkii Laascaanood yimid bay caayayaan. Waa Gadabursi. Waayo dee nin baahani gun weeye gobonnimo ka dheer hadduu baahan yahay, waayo baktigaa xalaalo adeed. Waana odayaal, waxani kuma jirto dhalinyaro labaataneeyo tiktokers ku jiro, rag iyo dumar ma leh baa ku jiro oo tiktokers waxay idhahdaan agtooda sacab ka tuma. Waxaasaa dee dadkii imika Awdal State iyo dowladdii Soomaaliyeed ee qarannimadii Soomaaliyeed, Xasan Sheekh bay caayayaan iyo dowladdii bay caayayaan Soomaaliyeed iyo dadkii koonfurta. Marka dadkaasina ma matalaan reer Awdal, haba yaraatee ma matalaan.
Waa waxa weeyaan afkooda laga kiraystaa. Waa political prostitute baa la yidhahdaa. Prostitute-na qiimaheeda waxay tahay waad garanaysaan, af Soomaali waad garanaysaan. Waayo haddaad lacag siiso, wixii de lacagta u siisay ay samaynaysaa. Marka iyagana waa siyaasadii baa la gashay inay afkooga ku dhilaystaan. Ka dhilaysiga afka baa la yidhahdaa. Marka afkooda laga kiraysanaya, wadamada Carabta waxaa lagu arki jiray meel xoog xaraash la yidhahdo dadku tagaan oo laga qaato oo lagu soo shaqaysto, la iska soo celiyo. Waa odayaal afkooda ku shaqaysta. Waxay caayayaan markaa dowladdii Soomaaliya, qarannimada Soomaaliyeed, midnimada Soomaaliyeed, sharaf leh, karaamad leh, maxay ahayd, dal xoreeye Xasan Sheekh iyo dowladdiis bay caayayaan, iyagoo laga kiraystay afkooda. Iyaga maaha doonitaan iyagu ay leeyihiin kuma caayayaan, doonitaan shicibkoodu leeyahay kuma caayayaan, danta shicibkooda kuma hadlayaan. Waxay u caayayaan waa waxay cunaan, afkooda waxay ku cunaan weeyaan, waa dhaqaale. Waxay u caayayaan dadkaas ay u caayayaan. Ciisiya Samaroonna reerkana isku diray. Halka isla marayaan imika Ciise iyo Isaaqu, Ciise iyo Samaroonku markay islaayaan, Isaaqu wuu daawanaya oo agtoodu fadhiya oo ciidamadii baa jooga. Markay islaayaan, subaxii meydka usoo kala qaadaya. Bal meesha la isla marayo eega. Subaxii uu meydadkii usoo kala guraya, intayna isdileen ma dhex joogsanayo. Hubna qaar buu siinaya, u dhiibaya habeenkii, hubkiina uu siinaya. Markay islaayaanna meydkii u kala guraya, wuxuuna leeyahay dowlad baana waka. Meesha waxaa ka jiray Hargeysa, waxaa ka jiray waa waxaas. Soomaali waa reality waxa aan sheegay. Meydkii baa loo kala qaadaya subaxii markay isdilaan. Marka meeshani dad baahan baa jooga oo dadkii baahnaa marka waxay leeyihiin annagu waxaan doonaynaa Isaaq, Somaliland baan doonaynaa, inayna sii haystaan baan doonaynaa, inayna xakumaan baan doonaynaa, inaan la joognaan doonaynaa, cid kaloo rabnaa ma jirto oonaan ahayn Somaliland. Nin baa la sheegay wuxuu qabi jiray naag tuu qabi jiray una ilkalaa una indhalaa. Hadhuurka intay calaaliso ayay muudsato ayay inta soo hadhee buushiga afka u guri jirtay. Markay gabadhii dhimatay buu ihi qabriga igu rida, anigana i raaciyo, waayo ma noolaan karo, qof wax ii calaalinaya ma jirto. Intaasuu ku noolaa calaaliska cuntada ay u calaalinayso. Geed baa lagu xidho, gabadhii waa laaso, gabadh kalaa loo dhisay. Cuntadii ay u calaalinaysay tu u tunta oo u hagaajisa oo u geedaysa oo afka u gurtaa loo dhisay. Habeenkii ugu horreeyey markii cuntadiisi isu yidhi waa maxay waxaanad siis? Waa garowgii kii islaanteedii siin jirtay. Haa, qori daba dabka ii geli buu qori galoola. Markuu shidmuu yidhi ii soo qaado, gacantay qabo, qabrigeedii ii geey. Markaasaa ku tiri waayo waan soo gubayaa buu yidhi, waan soo cadaabayaa naagta inta oo dhan sidaa igu haysay, cuntada ii calaalinaysay, baaqiga afka igu shubaysay, inaan soo gubaan doonayaa. Maalintii horena waa la kari lahaa in laga aaso, naf buu boodaya. Marka qof walba naftu ku nool yahay buu naf moodaa. Markaas Samaro naftay ku nool yihiin bay naf moodayaan, jabhaddan ay ku hoos nool yihiin bay naf moodayaan. Waa sidaa wax odayaashaas u caytamanaya iyo baahi haysa iyo baahidoodii qofka loo xalaaleeyey wixii uu ku noolaan karo inuu cuno. Dalka Hindiya iminka forgery haddaad samayso lagu xidhi maayo, waayo dadkiibaa badan. Marka wixii aad baahida kaga baxaysa cidi kuguma qabsanayso. Taasna intaasaan ka odhanaya oo odayaashaasi sidaas ahayd waxay ka hadlayeen wax yani shaqaynaya maaha. Ta kale waxaa jira doqonku reer walba uu ka dhashaa. Waxaa doqonka la yidhaa cid walba waa ka jira, annagana waa naga jira, kuwan hadlana uu ku jira. Iminka waxaa jira oday aan ku aqaanay Holland inuu ka guuriyeen kale mooyaane meelaha ka hadla oo Isaaqa ammaanaa jiro nacasa, waayo wuxuu kala saaraa Ciisaha ayuu kala saaraa, waana doqon, waa autism. Laakiin marka Ciise midoobay ee Ciise halgan ku jiro, xataa doqonku nin Ciisuu noqonaya. Waxaanu sheegayaa haddaad maantaad ka faa'iidaysan kartaayoo nin Ciisaa la dilaa la odhanayaa waa buntirsi, idan doqon buu ahaa lama odhanayo. Waxaa la odhan kaasi nin Ciise ah weeyi. Adigagoo ku arka inaad doqonto oo dhareer shubayso ood Ciise oo midaysan maantano la yidhaahdo great nation aad kala qaybinayso ood leedahay Isaaq baan jecel lahay aad leedahay oona Ciisadani ugu jirin, doqonnimadaadii dadka arkaya inaad autism tahay. Laakiin haddaad dhimato maanta waxaa la odhanayaa nin Ciisaa la dilay. Haddaad hadashana waxaa la odhanayaa nin Ciisaa hadlay oo magacii Ciise ayaad qaadanaysa, laakiin doqon baa tahay. Markaa jaanis baad haysataa maanta inaad dadkaaga qayb ka noqoto oo lagu odhan maayo war waa kii doqonkaa ee naga tag, cidi ku odhan mayso.
Habeen iyo dharaar waxaad samaynaysaa waa doqonnimo adiga kugu kooban oo walaalaha iyo kuwaad adeerka u tahay iyo faamilkaaga maana. Waa doqonnimo, waa fool by nature baa la idhaa. Doqon, doqon Ilaahay sameeye baa ta oo Ciise oo aad og tahay united ah on great nation oo bixidhaad rabtaa inaad kala firto oo cidi ku dhegaysato oo dad kale aad iska gadaysaa. Waa doqonnimo. Ciisuhu 100 wax buu ka ducaystay doqonkaasoo kale inuu ka dhalan, xataa uu ka ducaystay, laakiin maanta waa buntirsio. Xataa doqonkaasi haddii wax la yeelo amba hadduu ku aflagaadeeyo, waxaa la odhanayaa Ciisuu ahaa ee la odhan maayo doqon buu ahaa. Marka ummadda doqonnimada kala fadhiiso. Ciise waa one, nina ninka kale caara ma dheero, waa buntirsi. Waxaan taaganahay ugu dambayn qoladii aan sheegayay way waalatay aan lahaayoo cidide ma guursan karto. Dumarku hadday waashaan, dee ninkii qabay baa qaba oo dharka daadiso, ninkii qabay unbaa qabaya, cidima guursan karto. Ismaaciil Cumar Geelle hadda iminka lagu soo rawaxay idaacaddoodii waxaan ka hadlaya, waxaa lasoo fadhiisanaya Jabuuti oo dagaal ka dhacay oo 30 qof dhimatay, 40na la afduubay ciidamadii Cafarta, waa telefishinkoodii. Dee marka qofku hadduu hinaasu waasho dembi ma leh, 3 bilood 6 bilood waxba lagama qoro. Iminka waalida tii ugu dambaysay bay joogaan iminka, waa aniga arkay Ismaaciil Cumar Geelle iyo dowladda Jabuuti iyo cayda Ismaaciil baa dee iminka lagu soo ruuxo, saf bay ku jiraan. Ninkii Ismaaciil caayaya markaa telefishinka la geenaya, waxaa leeyahay magaaladii baa guduntay, Jabuuti way rogmatay, Cafar iyo Ciise islaaye, dad baa la afduubay, qaar baa dhintay, isagu waa sakaraad, waxaase ka sheekeynaya. Maxaa ugu waxaas? De waa waalida. Markooda horeba siyaasiga odhanaya waa waale, nin waalan bay odhanaya waa siyaasi, oo reerkaasi dee qofka waalan bay siyaasi ku sheegaan ee majnuunka ayay odhanayaan waa siyaasi. Faysal Cali Waraabe odhanaya de majnuuna oo Soomaali o dhan ogtahay la odhanaya waa siyaasi. Dhibaatadoodu iyagana waa intaas. Marka Soomaali waan guulaysanay maanta, meel kasta oo dunida joogtaanba guul baan de maanta gaadhnay. Midnimadii Soomaaliyeed, qarannimadii Soomaaliyeed Ceergaaba inoo dhiman, xaggana waa laga soo wadaa oo way karsamaysaa oo mar dhow waa lagu dhawaaqaya. Wixii ay isku direenna Allaha u naxariisto. Ciisiya Samaro noo sheega warwaakaas maydkan laydin kala gurayaaye, caqli aad ku kala joogsataan yeesha. Inta laydin imanaya maamul laydin samaynayo kala joogsada oo ha isdilina. Habeen hore waxaan arkaya ku yaroo dilayaan inan yar oy u dilayaan, ninkaasi dembi u gale ma jirtee, waa Ciisa loo dilayo, Gadabuursi baa dilaye labaataneeye oo habli iyo dhallinyaraba leh, halkii bay ku dileen. Laakiin marka aad dilaysaan cajalada ka duubina, waa caloolxumo, dadkii baad kala fogeynaysaan. Cajalad ha ka duubina, qofkaad dilaysaan dilay haddaad dilaysaan, laakiin inaad cajalad ka soo duubtaan fidmadii baad sii kordhinaysaan, ma qurux badna taas. Aad baan idiin salaamaya meel kasta oo dunida joogta.